Golaha Wakiilada Somaliland oo ku guda jira kalfadhigoodii afraad, gaar ahaana fadhiyadii u horreeyey, ayaa fadhigii maanta ee Golaha Wakiilada Somaliland oo uu shir guddoomiyey guddoomiye Cabdirasaaq Khaliif Axmed ayay qaar ka mida guddi hoosaadyada golaha wakiiladu waxay jeediyeen warbixino kala duwan oo ay kasoo diyaariyeen xaaladda gobolada dalka. Guddiyada maanta warbixinaha jeediyeyna waxay kala ahaayeen guddida joogtada golaha wakiilada iyo guddi hoosaadka arrimaha gudaha. Xildhibaan Axmed Yuusuf Nuur Guruuje iyo xildhibaan Maxamuud Saalax ayaana golaha ka hor jeediyey warbixinihii kala duwanaa ee guddiyadoodu soo diyaariyeen muddadii lagu jiray fasaxa golaha.
Si kooban baan doonayaa inaan idinku guud maro. Kow, warbixintu waxay u qaybsantaa laba qaybood. Mid waa xaaladda gobolka Togdheer iyo gobolka Saaxil, midna waa hay-adaha kale ee dowladda oo ugu horreeya ciidanka laanta socdaalka. Haddii aan horreysiiyo ciidanka laanta socdaalka ama immigrationka, waa ciidan waddanka u haya hawl muhiima oo ah ciidanka maamula dadka waddanka soo gelaya iyo kuwa ka baxaya, lana socda dhaqdhaqaaqa dadka ajaaniibta ah ee waddanka ku sugan. Ciidankaasi, sidaa xogta ku haysaan, isagoo waajibaadkaa leh, waa ciidanka ugu yar ciidamada Somaliland, waa ciidanka ugu bajad yar. Wuxuunbuu waddanka oo dhan xafiisya ku leeyahay Hargeysa, Wajaale iyo Lowyacaddo. Xaaladda gobollada haddii aan ugu horreeyo gobolka Togdheer la yidhaahdo, gobolkii Togdheer lo odhan jiray oo soo maray taariikho badan oo kala dambeeyey, ahaana sideeddii gobol ee lagu aasaasay waddankii la odhan jiray Soomaaliya 1960kii, oo xukumi jiray Laascaanood Ceergaa ilaa Ceergaabo, maanta wuxuu isugu soo ururay degmada la yidhaha Burco. Degmada Burco xaaladdeedu waa mid aada iyo aada iyo aada u walaac leh oo aada iyo aada u tiiraanyala, sidaa aa ku arki doontaa warbixinta. Degmadu ma laha wax kaabayaal dhaqaalaha, sida deked ma leh, airportku waa ka xidhan yahay, xagga kastamada culays baa ka haysta cashuuraha maaliyadda, waayo magaalada Burco waxaa wax ka soo galaan bari oo ah kastamka Laascaanood iyo Hawd oo ah xagga dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya iyo Soomaaliya oo kasii dambaysa. Kastamada halkaa wax ku cashuura ee xagga bari ka yimaada 14 maalmood bay ku qaadataa qofka darsin mariyey Burco ka keenaya inuu alaabtiisa la baxo. Dhowr iyo toban meeloodna waa lagu cashuuraa, halka qofka Burco degan ee Jabuuti wax kala soo dega ee Lowyacaddo wax ku soo cashuurta wixiisu 2 maalmood ugu yimaadaan. Gobolka Saaxil oo ay ugu horreyso degmada Sheekh. Degmada Sheekh waa degmo taariikhi ah, waa magaaladii waxbarashada. Waanu la kulannay. Waxa cajaayib ah, golaha deegaanka ee degmada Sheekh oo uu hogaaminayo maayarka, ku-xigeenka iyo xogeyaha guud waxay naga codsadeen haddaanu baarlamaan nahay in Sheekh degmo dhiya laga dhigo, si ay caasimadda Berbera ay wax uga yaro helaan leefleefa, maadaama aan Sheekh wax soo galaaba jirin. Xarunta gobolka Saaxil ee magaalada Berbera. Magaalada Berbera markaanu nimi, warbixintii aanu ka soo qornay way idiin qoran tahay. Magaalada Berbera, alxamdulilaahi rabbilcaalamiin, mashaariic badan baa ka socota horumarineed. Waxaa noo soo baxday, marka laga hadlayo xeer nambar 23, degmada qura ee siduu yahay ugu dhaqantaa waa degmada Berbera.
Waxaanu la kulannay afar hay-adood oo hay-adaha dowladda ka mid ah: wasaaradda ganacsiga oo mug iyo miisaan leh ay uga soo qayb galeen kulankii aan ugu yeedhnay, inkastoo wasiir ku-xigeenku hogaaminaya, haddana si wanaagsan ayay u qalabaysnaayeen. Si wanaagsan baanu isu waraysannay, waxyaalo badan baanu ka wada hadalnay. Waxay sheegeen oo ugu muhiimsanaa xeerar qabyo ah oo ay yidhaahdeen waanu soo diyaarinaynaa, oo ay ka mid tahay, maadaama wasaaradda ganacsiga iyo dalxiiska ay yihiin xeerar inta badan ku saabsan dhaqanka iyo dalxiiska, oo ay ka mid tahay xeerka ilaalinta dhaqanka iyo goobaha taariikhiga, xeerka siyaasadda ganacsiga, trade policy, iyo xeerka siyaasadda dalxiiska, sidoo kale xeerka ilaalinta xuquuqda halabuurka, hindisaha iyo sumadda ganacsiga. Waxay noo sheegeen inay xeerarkaa ku hawl jiraan oo ay gacanta ku hayaan. Warbixinta kale waad kala socon doontaan, qoraalka ayaad ka raaci doontaan.
Waxaanu sidoo kale kulannay wasaaradda caafimaadka. Waxaanu ka wareysanay waxyaalaha ay hayaan, shaqooyinka ay qaranka u hayaan. Waxay bixiyeen rugaha caafimaad ee hadda shaqeeya oo ay 170 ku sheegeen waddanka oo dhan, MCH-yada 270. Waxay ka warrameen oo kale in 4tii sane ugu dambeeyey ay kordhayeen dhismayaashu goobaha caafimaadku, ayna u baahan yihiin in la qalabeeyo. Warbixinta inta kale sidoo kale waxaa ka eegan doontaan warbixintan qoraalka halkan ku qoran, maadaama uu dheer yahay.
Sidoo kale fadhiga maanta ee golaha wakiilada Somaliland waxaa lagu ansixiyey xeerka ilaalinta xuquuqda carruurta, wax ka bedeliya kaabis ay ku soo sameeyeen golaha guurtida Somaliland, kaasoo ay dib ugu soo celiyeen golaha wakiilada, iyadoo qodobada kaabista iyo wax ka beddelka ay ku sameeyeen golaha guurtiduna ay xildhibaanadu mid mid ugu codeeyeen, iyadoo ugu dambayntiina natiijadii codaynta uu ku dhawaaqay guddoomiye Cabdirasaaq Khaliif.
Qodobada labaad, sagaalaad, 10aad, 18aad, 23aad, mudanayaasha oggolaaday sidii loogu kala codeeyey waa 52. Ciddii dee ma jirto, lix baa ka aamustay, guddoomiyuhu ma codayn. Sidaasuu marka wax ka beddelkii iyo kaabistii golaha guurtidu dhammaan qodobadii ay ka soo bedeleen ku ansaxay.
Dhanka kale xildhibaanada golaha wakiilada Somaliland ayaa maanta waxaa loo qaybiyey mashruuca sharci ee xeerka qaxoontiga iyo magangelya doonka, oo ah xeer cusub ay xukuumadda Somaliland u soo gudbisay golaha wakiilada, islamarkaana waxaa la filayaa in maalmaha soo socda xildhibaanada golahu ay ka doodaan. Ismaaciil Cabdi Xasan, Saab TV, Hargeysa.
Saaxiib, maxaa ku dhacay?
Saaxiib, internetka ayaa go'ay.
Saaxiibkaygan isticmaalkaygan kuu furay.
Wow, cusbulkiisu fiicay saaxiib.
Waad ka heshay soo maaha?
Maasha Allah. Saaxiib, maxaad ku shubatay?
Waxaan ku shubtay xidhmo furan. $10 baad ku shuban kartaa, 5 baad ku shuban kartaa, 15 baad ku shuban kartaa, 20 baad ku shuban kartaa. Meel kasta joogto Telesom internetkeedu waa biyayaa shuban. Meel walba internetkaas uu kugu shaqaynaya, masha Intaynu halkan fadhino in shaha cabaynu waad la isticmaali kartaa.
Maasha Allah. Sax. Waad mahadsantahay.
Ka warran cadhadii makaa baday?
Aad iyo aad, aad iyo aad, aad iyo aad.
Happy Matthew. Masha Allah.
Mahadsantahay saaxiib.
Waxaad doonto ku daawo.
Haye.